Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Warka telefishinka Kaab oo ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland oo kusii siqaya gabagabada ciribtirka kooxda Daacish ee lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolkaasi Mudugna waxaa kooxo maleeshiyaada ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu ku sugnaa nin lagu xukumay dil toogashaa, islamarkaana ay doonayeen halkaasi ay kala baxaan, laakiinse uma aysan suuroobin. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee guud ahaan laga qaado Puntland oo dhan ayaa lasoo gabagabeeyey maanta, iyadoo ardadu qaarkood ay ku faraxsanaayeen inay soo gabagabeeyaan waxbarashada asaasiga ah. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday Maxamed Siciid Morgan oo jenaraal dalka usoo shaqeeyay, islamarkaana ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Allah u naxariistay, waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi, xarunta Kenya. Dowladda Puntland ayaa mamnuucday islamarkaana ka hortimi banaanbaxa ay dhalinyarada gobolka Mudug iyo waxgaradka ay wadeen maalmihii u dambeysay, kaas oo lagu doonayay in halkaasi lagu qabto laguna dalbanayay waxqabadka, gaar ahaan biyaha dhex fadhiya magaalada Gaalkacyo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn, iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ciidamada difaaca Puntland oo muddooyinka u dambeeyay howlgallo ka waday buuraha loo yaqaano buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ayaa waxa ay kusii saqayaan guud ahaanba inay soo gabagabeeyaan howlgalka oo meel gabagaba maraya, iyagoo meelo istaraatiijiga qabsaday. Waxay kusii saqayaan inay qabsadaan ceelka loo yaqaano Miraale oo ku yaala meel istaraatiiji ah, islamarkaana kooxuhu ay ku dhumaalaysanayeen maalmihii u dambeysay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa waxaa ka caawinaya cirka wadamada Mareykanka iyo Imaaraadka. Sidoo kale dowladda Puntland ayaa laftigeedu waxa ay soo gadatay diyaaradaha waxduuqeeya, iyadoo halkaasi ay ciidamada la arkayay inay ka caawinayaan howlgallada sidii horey loogu sii socon lahaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana waxa ay jareen 300 oo kilomitir, iyadoo halkaasi ay mareyso gabagabada howlgalka Hilaac ee lagula dagaalamayay kooxdaasi Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeynayo, islamarkaana aan laga hari doonin ilaa la gaaro gabagabada in laga ciribtiro guud ahaanba deegaanada Puntland kooxaha nabadda iyo horumarka kasoo horjeeda ee Daacish iyo Al-Shabaab, islamarkaana la bilaabi doono marka lasoo gabagabeeyo Hilaac howlgalka loogu magacdaray howlgalka Calbari, howlgalka Onkad oo laga bilaabi doono buuraleyda gobolkaasi Sanaag oo ay ku dhumaalaysanayaan kooxa kamid a Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, xabsiga weyn waxaa saaka weerar ku qaaday kooxa maleeshiyaada, kuwaasoo doonaya in halkaasi kala soo baxaan halkaas oo ku xiran, horena u geystay dil, islamarkaana ay maxkamaduhu ku xukumeen dil toogasho ah. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaare iska horimaad maleeshiyaadka iyo ciidamada waardiyeynayay xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Wararkan helena ayaa sheegaya in halkaasi aysan u suuroobin maleeshiyaadka inay kala baxaan qofkii ay doonaya, islamarkaana ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Dhacdooyinkan weerarada ah ee ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la weerarayo xabsiyada, gaar ahaan xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, ayaa soo noqotay tan oo ay dowladdu aysan weli xal helin. Magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland ayaa magaaladu waxa ay inta badan u badan tahay magaalo ay daashadeen colaado sokeeye, islamarkaana markasta ay suuragal ka tahay gacanka hadalka iyo waxyaalaha sababa dhimashada iyo dhaawaca. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi ku geeriyooday Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladii kacaanka uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Geeridiisa oo lasoo sheegay maalay waxaa habeennimadii xalay ahayd cisbitaalka uu ku geeriyooday ku booqday Madaxweyne Siciid Deni qoyska ehelada uu ka geeriyooday Maxamed Siciid Morgan oo kasoo shaqeeyay Soomaaliya iyo Puntland, oday waayeela oo muddo badan dalka usoo shaqeeyeen oo uu ahaa. Morgan ayaa ahaa jenaraal muddo badan kasoo shaqeeyay arrimaha ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ahaa la taliye qeybihii kala duwanaa ee madaxdii soo madhay ee Puntland kala talinaya arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba. Waxaana uu ahaa oday soo shaqeeyay dalka iyo dadkana usoo shaqeeyay. Allah ha u naxariisto. Waxaa la filayaa in lagu aaso magaalooyinka Puntland, iyadoo lasoo gaarsiin doono maalmaha soo socda si halkaasi loogu sameeyo aas qaran. Imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa lasoo gabagabeeyey maanta, iyadoo ardaydu ay fariisanayeen muddo 6 berina ka socday guud ahaanba Puntland ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo ardaydu ay ka muuqateen yaayiro iyo ku faraxsan yihiin inay soo gabagabeeyaan waxbarashada.
Imtixaanku saaka walaa aad u fududaa. Waxaa la xangana laba maado, waa laba maado noogu dambeysay imtixaankii centraliska ee naga qaasay wasaaraddeena waxbarashadu. Aad baan ugu mahad celinayaa wasaaraddeena, macalimiinteena iyo Iyo waalidiinteena waxaan ku dhahay waqti badan soo geliyey. Intaa ka bacdi, dhammaanteen Puntland waxaan u rajeynaya ardayda imtixaan galeysa guul baan wada rajeynaya, form 4 iyo 8 ba guul baan wada rajeynaya dhammaanteen. Insha Allah niyadda khayr u sheega, natiijo fiican baa noo soo bixi.
Dowladda Puntland ayaa mamnuucday islamarkaana ka hortimi banaanbaxa ay dhalinyarada gobolka Mudug iyo waxgaradka ay wadeen maalmihii u dambeysay, kaas oo lagu doonayay in halkaasi lagu qabto laguna dalbanayay waxqabadka, gaar ahaan biyaha dhex fadhiya magaalada Gaalkacyo. Amar ka soo baxay guddiga ammaanka ee gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba aan la qaban karin banaanbax ilaa iyo amar dambe. Waxa ayna soo daliishadeen xasaradaha ka taagan gobolka Mudug, sidoo kalena in ciidamada iyo hay-adaha kala duwan ee ku shuqulay sugidda ammaanka banaanbaxa aysan haatan u diyaarsanayn, islamarkaana ilaa iyo amar dambe ay dib u dhigeen. Amarkan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhalinyaradu ay iyagu doonayaan inay halkaasi ka dhigaan banaanbax iyo waxgaradka, iyagoo ku dalbanaya in halkaasi ay isugu yimaadaan, islamarkaana dowladdu ay kula hadlaan una sheegaan inay wax ka qabato una soo jeesato gobolkaasi Mudug oo bilooyinkii u dambeysay cabashooyin ka imaanayeen, gaar ahaan biyaha dhex fadhiyay magaalada oo aysan dowladdu sheegtay inaysan haatan wax ka qaban karin, iyadoo u baahan in lagu sameeyo qiimeyn rasmi ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn ee ka imaanaya deegaanada Puntland. Intaan kulmi doono mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.